Waxaynu wax ka soo tilmaannay haween saddexa oo Qur-aanku uu tilmaamay. Laba ka mida baynu soo sheegnay, midna way inoo hadhanayd. Haddii Ilaahay ka dhiga, maanta waxaynu wax ka tilmaami doonnaa gabadhii saddexaad ee Qur-aanku uu sheegay. Haweenku aad bay Qur-aanka ugu xusan yihiin, waanay ku fara badan yihiin, laakiin saddexun baynu doorannay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb weyn buu ka siiyey, ilamaa la yidhi waxaaba Qur-aankiiba wuxuu ku sigtay Nebiyullaahi Muusa inuu qaato. Macnaa Nebiyullaahi Muuse caynka uga sheekaynayo, Qur-aankiiba waxa uu ku sigtay Nebi Muuse oo keliya inuu ka sheekeeyo, wax kaleba aanu ka sheekayn. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam qisooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddii lasoo koobkoobo, Fircawn gurigiisa markii uu ku noolaa, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay laba ninoo islaynaya, nin Qibdiya iyo nin reer Bani Israa'iilah. Ninka Fircawn ay isxigaan ee Qibdigaabaa xoog badnaa. Waxa uu ku qasbaayey inuu qasab xoola ugu qaado alaabuu sitay, inuu la xamaalo muqaabil la'aan, isagoo waxba aan siinin. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu dhex galay. Dabadeedna aakhirkii ninkii odayga ahaa bay islaayeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, ninkii Qibdiga ahaa bay islaayeen. Nebi Muuse nin xoog badan buu ahaaye, feedh buu ku dhuftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Nebiyullaahi Muusa wuu feedhay, dabeetna ninkan wuu dhintay, feedhkiibuu u dhintay. Dil camdiya muu ahayn, wuxuu u qastiyey ficilka inuu waxyeeleeyo, laakiin inuu dilo uma qastiyin. Markaa ninkii waa dhintay, feedhkii Nebiyullaahi Muuse lagu sababay. Waxay markaa noqotay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam in la soo qabto oo la ciqaabo. Waa baxsaday isagoo baxsi ku jira oo mamlakadii iyo boqortooyadii Fircawnba ka dhex baxay ayaa meesha Madyan la yidhaahdo, ma Filistiin bay ku taallaa, ma Urdun bay ku taallaa, ma Sacuudigay ku taallaa, adiga mamlakadii ka baxsan iyo boqortooyadii Fircawn ayaa firadkii iyo socodkii iyo orodkii uu ku galay, isagoo daalan oo tabcaana oo baqanaya oo cabsanaya oo gaajoonaya oo harraadan oo daalan ayaa wuxuu ku soo baxay ceel dadka meeshaa deggani ay biyo ka cabbaan oo ay ka dhaansadaan ee xoolaha ka waraabiyaan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam intuu malaha ka cabbay oo ka muraadsadayba waxoogaa meel u jirta iska fadhiistay, wuu nasanayaa garo oo. Marka dadku markay isu yimaadaana meesha ay xoolaha ka waraabinayaan amba ay ka dhaansanayaan, dee muuqaallo fara badan baa ka soo baxay oo kala duwan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaal ka mida muuqaalladaasuu inoo sawiray. Ilahay wuxu uhi jalla wacalaa: walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa'u wa abuuna shaykhun kabiir. Waxaa la sawiray markaa muuqaalkan Nebiyullaahi Muusa markuu ceelkii yimi iyo goobtii biyaha laga cabbayey, waxa uu arkay dadkiioo dhaansanaya oo waraabsanaya xoolihii. Haddana wuxuu arkay laba dumar ah oo meel gaara xoolahoodii ku haya oo celcelinaya. Way soo qamaamayaan adhigu, de wuu soo qamaamaya, wuu soo ordaya markuu biyo arka. Adhi ooman oo ceel iyo biyo la dul keenay, dee wuu soo qamaamaya, wuu soo ordaya. Marka iyagoo celcelinaya oo ceelkii ka celinaya oo aan waraabsanahayn buu arkay. Nebiyullaahi Muuse dabeecad buu lahaa, waxyaabaha waxyeellada ah ee cid ku socota uma dul qaadan jirin. Dulmiga wuu necbaa, qof daciif oo meel iska jooga oo aan loo gargaarinna wuu necbaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaa ka mid ahaa dhaqankiisa Nebiyullaahi Muuse, Qur-aanku wuxuu ku sheegay dabeecado fara badan oo la yaab leh. Qaarkoodna si faahfaahsan buu Qur-aanku u sheegay, qaarkoodna talmiix, si aan caddayn buu u sheegay. Waxyaabaha Qur-aanka ku sheegan waxaa ka mid ah in Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ahaa nin neceb agtiisa qofka waxyeella inay ku gaadho. Dabeetna Nebiyullaahi Muuse wuu kacay, labadii dumar ahaa buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: maa khatbukumaa? Waxaa la yidhi waa su'aalun kabiir fii as'ilatin sagiiratin kaiira. Maa khatbukumaa? Xaalkiinnu waa sidee? Nebiyullaahi Muuse wuxuu rabaa inuu wax la qabto, haasaawo tag maaha.
Ilaaqna uma socdo iyo galaangal haweenka uu ku soo gelgelayo uma socdo. Hadal kooban ayaa wuxuu ku yidhi: maa khadbukumaa, xaalkiinnu waa maxay? Maxaa idinku dhacay? Bal iska warrama oo taadaa yari qolamaad ahaydoo xaggeebaa ka timaadeenoo nin dhallinyaro ah oo weliba iska qariiba, dumar xoole iska wata, hadduu ka hor yimaado dee sheeko dheer inuu la bilaabo oo xagga iyo xagga uu kaga yimaado. Nebiyullaahi Muuse wuxuu abbaaray ujeeddadii, wuxuu ku yidhi: maa khadbukumaa? Waa su'aal beri ah, waxbaanay ka dambayn. Waxay ku yidhaahdeen: qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa'u wa abuunaa shaykhun kabiir. Iyaguna waa Nebiyullaahi Muuse oo kale xagga isdhowrka iyo xishoodka iyo isilaalinta. Ma sheeko kale iyo war kale may gelin, su'aal jawaab kooban oo laakiin haddii la faahfaahin lahaa oo la balballaadhin lahaa sheeko dheer meesha ay ka dhalan lahayd ayay soo koobeen. Waxay yidhaahdeen: laa nasqii xataa yusdira alricaa'u. Dhaqankayagu waxa weeyaan ilaa raggan iyo dadka meesha ka waraabsanaya ka dhaansanaya ay ka foofaan, ay ka fulaan, annagu waxba ma waraabsanno oo waannu sugnaa, dhexgalka raggaannu necebnahay. Waxaad dareemaysaa waa dumar tarbiyad qaba, waa laba habloodoo guri wanaagsan ka yimi, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan, guri dhaqan fiican lagu yaqaana bay ka yimaadeen. Waxay yidhaahdeen dabeecaddeedu waxa weeyaan ragga ma dhex gallo ilaa raggu ay ka fulaan oo shaqadooda ay ka qabsadaan, ma dhex gallo. Wa abuunaa shaykhun kabiir. Waa su'aal kaloo uu isweydiin kari lahaa Nebiyullaahi Muusa oo heedhe haddaa oo rag miyaanu jirin, walaala miyaydinaan lahayn, aabbihiin meesha muxuu iman lahaa? Intaanu su'aashaa weydiinbana waabay kaba sii jawaabeen. Waxay yidhaahdeen: wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa oday weyn oo hawshan aan qaban karin. Haddii markaa aabbihii ay sheegeen, waxay ka dhigantay dee meesha inamama jiraan oo inamama joogaan. Marka waa laba su'aalood iyo laba jawaabood. Nebiyullaahi Muuse tiisa waxba ha sii raacine. Halkan waxaa kaaga muuqata haweenkaasi isdhowritaankooda iyo xishoodkooda. Waxaa kaloo kaaga muuqata gabadhu shaqo inay qaban karto. Laguma muransana gabadhu shaqo ma qaban kartaa, ma shaqaysan kartaa, wax ma la soo bixi kartaa, la yskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa gabadhu shaqaday qabanaysaa waa noocma, shaqaday gelaysaa, dabiicatulcamal waa maxay, shaqada gabadhu ay qaban kartaa waa maxay, shaqo kasta miyay qabanaysaa mise gabadhu waxay qabanaysaa shaqadii munaasab u ah? Halka muranku uu ka taagan yahay waa halkaa. Laakiin halkaa muranka waa laga laliyaa oo waxaa la yidhahdaa waxaa la diidan yahay haweenku inay shaqaystaan. Wadaadadu waxay diidan yihiin dumarku inay wax la soo baxaan, inay xoolo yeeshaan, inay hanti yeeshaan, inay bulshada qaybtooda dhisaan bay diidan yihiin. Waa khuraafaad. Waxaa la diidan yahay waa shaqada wax kaloo ku hoos jiro oo lagu laaqayo oo lagu laabayo. Ee gabadhu shaqo way qaban kartaayo qur-aankaaba sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqadan wuu sheego, weliba wuxuu u sheegay qaab ammaan ay la socoto haweenkani inay shaqaynayeen, xoolaha inay waraabsanayeen oo ay xishoonayeen. Gabadhu markay shaqaysanaysa dabeecadaheed iyo dhaqanka ay muujinaysaa waa halkee? Isdhexgelitaanka ragga iyo fitna waxay ka imanayso inteen leeg bay u jirsanaysaa, iyo dabeecadda shaqaday qabanaysaa waa noocma? Taasa muranku uu ka taagan yahay. Haddii markaa meelaha qaar laga hadlo, waxa weeyaan waa nin ujeeddo kale iska leh. Haweenkii Nebiyullaahi Muusa fasaqaa lahumaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi fasaqaa lahumaa, Nebiyullaahi Muusa wuu waraabiyey, shaqadii isagaa qabtay. Habluhu waxay qabeen saddex hawlood. Waxay qabeen soo aroorinta iyo celcelinta iyo waraabinta. Waxaan isleeyahay malaa saddexdaa waxaa u hawl badan celcelintaa u hawl badan baan u malaynaya oo aan lala qabin. Marka adhi ooman la keeno, darkii la keeno iyo meeshii xooluhu ay ka cabbaayeen marka la keeno, ee haddana aan la waraabinahayno, kolba ay yaacayaan, ay qamaamayaan, qofkii garanaya garanaya hawshooda. Marka haweenku waxay qabeen, hablahaasi shaqaday qaban jireen waxay ahayd inay xoolaha soo arooriyaan baadiya. Had iyo jeer meesha laga cabbo ee ceelka iyo tuulada iyo magaalada iyo meesha degan yihiin way kala fog yihiin oo way kala durugsan yihiin. Dee hadda way is wada saaran tahay. Iyo inay celceliyaan oo cidi aanay la qabin, iyo inay waraabiyaan. Haddana waxaa laga yaabaa xilliga nimankaasi ay ka hawshooda ka dhammaystaan ee ay ka faaruqaan, ay ka tagaan, macasar bay noqon doontaa, mafiid bay noqon doontaa, intaasoo dhan way sugayaan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam fasaqaa lahumaa, wuu waraabiyey. Waa hal fal oo Nebiyullaahi Muuse uu sameeyey. Laba arrinoo cajiibaa ku jira, arrimo fara badan baa ku jira, laakiin laba arrinoo cajiibaa ku jira. Ka koowaad waxa weeyaan camalka khayrkaa had iyo jeer aad loogama fikiro, ma samaysaa, ma iska daysaa, cid kalaa u qaban doonta, lagama galo. Waxaa la sameeyaa haddii camalka khayrka uu kugu soo dhaco markaba waa la sameeyaa.
Sheekh Cali Dantaawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu uhi naftayda waxaan ku xukumaa mabda' la yidhaahdo iqfis iqfis, bood ka kac markaba. Tusaale ahaan, habeenkii baad seexatay, saddexdii baad baraarugtay. Naftii waxaad isweydiinaysaa, miyaad seexataa mise waad yaro kacdaa, waad tukataa? Niqaash hadduu furmo, maya iska yaro seexoo hadhow baad kici doontaaye, maya imikaba iska kac, maya waa xilli dambe. Naftu hadday niqaash bilowdo waa ku jibise. Waxay ku fiican tahay bay idhaahdeen, sheekhaasi wuxuu leey waxay ku fiican tahay khayrku markuu sidaa kuugu soo dhaco markaba samee. Nafta muran iyo niqaash iyo dood iyo wadahadal ha oggolaanin, haddii kale way ka adkaanaysaa, way ku qancinaysaa. Ilan keligeed maahe, ninkii baa ag taagan moogtoo doodda u hagaajinaya oo toostoosinaya, adna waa keligaa, naftuna waa daciif. Xilligaasna haddaad wax bixinaysa waa caynkaasoo kale, haddaad qof gargaaraysa waa caynkaasoo kale. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xagga iyo xagga muu eegin, si cafawiya oo talo fara badan aan lahayn. Dadka qaar ba waxay isku mashquuliyaan takhdiidka iyo inay balaan sameeyaanoo waxa weeyaan arrimaha anigu iskama hore uma gale eh, waa inaan qorsheeyo oo waa inaan ka baaraan dego oo talay u baahan taho, qorshay u baahan tahayoo dee la iskama galo foodada. Waa khuraafaad. Markuu khayr ay noqdo waxaasi, qofku markuu khayrku jaaniskiisa u muuqdo markaba waa la sameeyaa. Mabda'aas waxaanu qaadanaynaa Sheekh Cali Dantaawi raxmatullaahi calayh, bood markaba ku samee. Arrinka labaadna, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxay ka mid ahay dabeecadihiisa markuu shay wanaagsan uu arko, shaygaa wanaagsan sida ugu fiican inuu qabto. Waxa ka dambeeya adiga waxa ku saaran camalkaad qabanaysa inaad ka walbahaarto keliya, ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Taasaa walbahaar iskale. Salaaddiinu tukannay immika waajibkeeda wuu kaa dhacay inshaa Allah, Ilaahay idankiina waa laynaga aqbalay, laakiin walbahaarku wixii toloma laynaga aqbalay salaaddii. Adigoo camalkaad qabanaysa wuxunbaad ka walbahaartaa oo aad Ilaahay ka baridaa subxaana wa tacaala in camalkaa lagaa aqbalo, laakiin qabashadiisa hore adigu waad samaynaysaa. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nebiyullaahi Muusa markii uu intaa sameeyey, waxaan kuuhi waa nin qariiba aan cid haysanoo baqanaya oo cabsanaya. Wuxuu maanta u baahan yahay jaanis uu ku helo reer iyo dad gargaaroo caawiya. Markuu intii u dhammeeyey hablihii kuma soo laabanoo ma odhan wakaasoo dee waan idin dhammeeyey hawshiiyo dee bal adigu nin dhallinyaraahoo xooga. Nebiyullaahi Muuse xilligaa 40-ka ma gaadhin, nebi lagama dhiganoo aad buu uga hooseeyey. Nin dhallinyaraahoo xoogahoo hablo xoola haysta, shaqo fiican u qabtay zamanka maanta muxuu samayn lahaa? Waa iska khayra, waxba maahe, waa kaasoo waan idiin qabtay dee xoolaha kaxeeyo, lamarkaaga muxuu ahaa? Soo muu raaciyeen lamarkaaga ii sheegiyo dee lamarkayga waa kaas haddaa i baahataan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam walaa lamarna kamuu qoran, wax kalena muu sii weydiin, sheego fara badan oo Muuse xataa waxay leeyihiin culimmadu xaggoodiiba muu soo aadin. Markuu xoolihii maaragtay u waraabiyey toos buu geedkiisa ugu laabtay. Dabeete wuu jiifsaday, lugba lug buu saaray. Dabeete wuxuu rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow khayrka aad i siisay iyo kayga maqanba faqiir waan u baahanahay. Yacnii qofka muslimka ahi camalka uu qabanayo cidduu wax kaga doonaya waa Ilaahay, ibni Aadam maaha. Nuxurku waa kaas. Hablihii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii intaa uu sameeyey ee hawshaasi ay kala waxa weeyaan uu ka dhammaystay, Qur-aanku qisada had iyo jeer ma sii faahfaahiyo oo dee kitaabka Qur-aanka ahi kitaab sheeko maaha, laakiin qisooyinka wuxuu ka soo qaataa Qur-aanku inta loo gol leeyahay ee faa'iidadu ay ku jirto. Meesha haweenkii way tageen, adhigoodii way kaxaysteen, gurigoodii bay tageen, aabbahood bay warrameen. Dabcan su-aashu way imanaysaa, habluhu markay xoolaha soo arooriyaan xilligay soo noqon jireen iyo xilligay maanta soo noqdeen soo faraq uma dhexeeyo? Faraq baa u dhexeeya. Marka waa la isweydiinaya oo maanta maxaa isbedelay? Dabeete hablihii way u sheekeeyeen sa la qiyaasayo, aabbahood bay u sheegeen nin noocaas iyo noocaas iyo noocaasa oo ammaani ay ku jirto iyo isxilqaan iyo xishood iyo dadnima ay ku jirto ayaa aabbahood gaadhsiiyeen. Dabeete Qur-aanku wuxuu leeyahy fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Hablihii mid ka midaa soo laabatay, Nebiyullaahi Muuse halkiisii iska jiifa ayay u timi iyadoo soconaysa. Tamshi baa la yidhi, tamshi, iyadoo ordaysa maaha, iyadoo afarqaadaysa maaha, iyadoo guclaynaysa maaha, iyadoo soconaysa. Weliba socodkeedana xishood uu ka muuqdo. Socodka bilaa xishoodka ah iyo socodkaan xishoodka lahayn de waa la kala garanayaa. Gabadh haf haftaa iska haysoo baalladaymaynoo soo cirka eegayso tiyaatira uu ka gabiye maaha. Gabadh soconaysa Haddana xishoonayso, socod xishood ku jiro soconaysa ayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam u timi. Waxay ku tidhi: "Inna abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Markiiba waxay abbaartay ujeeddadii. Salaamu calaykum. Soo ninkii waa nin fiican baa tahay oo dee sheeko dheer maysii gelin oo waadigii noo waraabiyo, dee arrinkiiba aad baan u sheegnayoo wallahi arrinka noocaas. Dabeeta aakhirkii may odhan waxaan kuugu socdaa aab, laakiin markiiba iyaduna si aanay sheekaba u bilaabmin waxay u sheegtay waxay u socoto oo ah aabbihii, aabbaheeduna u yeedhaayo iyo sababtuu ugu yeedhayo. Maxay iska ilaalinaysaa? Inna abii yadcuuka, aabbahay baa kuu yeedhaya. Maxaad isweydiinaysaa? Oo muxuu igu yeedhayaa soo maaha? Oo muxuu odhanba? Liyajsiyaka ajra maa saqayta lana. Waabay raacsan tahayba. Aabbahay wuxuu kuugu yeedhaya inuu kaa abaaliyo, kaaga abaalgudo shaqadaad noo qabatay. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu baxay, gabadhii way israaceen. Wuxuu u tegay aabbahood. Aabbahood waa ayo? Culimmada qaar waxay yidhahdeen waa Nebiyullaahi Shucayb. Xadiiska iyo aayadda Qur-aanka midna kuma cadda. Ee qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin ka mida, nin mu'mina oo saalixa oo Nebiyullaahi Shucayb qowmkiisii ka mida ayuu ahaa. Dabeete Nebiyullaahi Muusa wuu yimid. Ku ahaadaba ninkaa khayrka qabee, sheekha ahee wanaagsane saalixa, Nebiyullaahi Muusa wuu u yimid. Falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa. Bal hadda halkaa u fiirso. Markuu Nebiyullaahi Muuse u yimi, maxaa la yidhi? Waqasa calayhi alqasasa. Dabeete sheekadiisii buu uga sheekeeyey. Qasa wuxuu u dabagalay calayhi isaga alqasasa, sheekooyinkii. Sheeke qura maahee, Nebiyullaahi Muuse ninkii waa rajulun maca rajul, maaha rajulun maca imra'a. Waa nin iyo nin, nin iyo gabadh maaha. Markii haweenka maraysay hadalku wuu gaagaabnaa oo wuu koobkoobnaa, laakiin markay marayso nin iyo nin markay tahay, Nebiyullaahi Muuse wuxuu sheekada ka soo bilaabay ilaa markii Nebiyullaahi Muuse guriga Fircawn uu yimi, siduu u soo koriyey, xaalkiisuu caynku ahaa, ninkay isku dhaceen, sida loo soo baacsaday, noloshiisii oo dhan buu uga warramay. Nebiyullaahi Muuse nin laab furan oo kal furan buu ahaa oo wax fara badan oo xidhxidhnaan aanay ku jirin. Wuxuu arkay ninkan iyo shakhsiyaddan wanaagsan, markaa wuxuu ogaaday inuu yahay qofuu isku aamini karo. Dabeetana sheekadii qisadii buu sheegay. Markaa faraqa u dhexeeya waad dareemaysaa. Nebiyullaahi Muuse markuu la macaamilayay hablaha siduu ugu sheekaynayey iyo markuu la macaamilayay ragga oo ninka uu la macaamilaya caynkuula macaamilayo ugu sheekaynayo. Waxaa loo jeedaa haddii meesha ujeedda ay taallo oo nin iyo gabadh ay dhex marto ujeeddo adduunyo, nin iyo gabadh gayaan isu ah, hadalka in la badiyo maaha. Xataa hadduu guurdoon yahay, dee guurdoonku macquul. Sheekh Dirir baa maalin baan dhegaysanaya, waxaa la weydiiyey: "Sheekh, gabadh baanu sheekaysanaa," buu yidhi. "Gabadh baanu sheekaysannaa, haye, 5 sanaanu sheekaysanayne, 5 sano aynu sheekaysanayne, oo weli ma isguursateen?" "Maya." "Oo haddaa maxaa ka sheekaysanayseen?" buu yidhi. 5 sano ma isguursannaa iyo maya iyo haa iyo xaaladda qofka in la soo ogaada intee bay qaadanaysaa? 5 sanawaad ayaanu sheekaysanaynay. Inbaa igu yidhi gabadh baanu sheekaysanaynay 5 sannadood, dabeete waanu isguursannay, way dhooftay, 5 sana iga maqantay. Waa imisa? 11. 5 sano sheekadeedu dee sheeka may ahayn guur, waa la iska garanayaayo, dee wax kala laga sheekaynaya. Xumaan bay samaynayaan maaha, laakiin ujeeddadii laga wada hadlaya way dhaaftay, ujeeddadii guurka way dhaafaysa. Laakiin qofku hadduu dee cid kale rag loo macaamilayo, sidaasi ka duwan buu kula hadlaya. Falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawtu min alqawmi aldaalimiin. Inta ugu dambaysa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo hablaha dhex martay, markay wada hadleen ee sheekadii ay dhammaysteen ayaa labadii hablood midkood u timi. Ta horena magaceeda lama sheegin, ta labaadna lama sheegin. Ta hore waxa fajaa'atu ixdaahumaa, midkood baa timi. Tan labaadna waxaa la yidhi qaalat ixdaahumaa, midkood baa tidhi, labadii hablood midkood. Ma tii horunbaa ee loo soo diraybaa ayuunbaa haddana hadlaysaa, mise waa tii labaad? Ilaahay baa yaqaana. Laakiin wuxuun baa la sheegay labadii hablood mid baa waxay tidhi: "Yaa abat ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Qodobkaasaan kusoo gebagabaynaya. Waxay tidhi: "Aabbo, ninkan odayga ah inoo shaqaalaysii, ninkan odayga inoo shaqaalaysii, alqawiyu alamiin ha inoo jooga horteeg." Gabadhu Nebiyullaahi Muuse way faallaysay. Waxay tidhi: "Ninkani wuxuu istaahilaa, aabbo, inuu shaqaalo noqdo." Maalintii hore ee maaragtay qisadii koowaad ee aynu bilownay, Waxyaaba Saba, gabadhii Saba la odhan jiray, waxyaabaynu sheegnay waxaa ka mid a gabadha waa lala tashadaa, waanay talin kartaa, arrimaha gurigeeday ka talin kartaa, arrimaha saaxiibadahood bay la talin kartaa, walaalkeed bay waxu sheegi kartaa, ninkeedu wuu la tashan karaa, aabbaheed baa la tashan karaa, talay ku soo biirin kartaa. Iska dhaaf wax kale, xataa arrimaha dowladday ka talin kartaa mararka qaarkood oo istishaare laga weydiin karaa, waanay sugan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Xudaybiya la yimid, Xudaybiya maalintii la yimi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee go'aankii wuxuu noqday in la iska laabto oo sanadkan aan la xajin, halkaa la joogana in lagu xalaaloobo oo madaxa la xiirto. Asxaabtii way ku adkaata, makayna kaan gelin baynu laabanaynaa, sanadka dambe soo noqonaynaa, aad bay asxaabta ugu adkaata. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam go'aan uu qaatay ayay ahayd. Asxaabtii wuxuu ku yidhi timaha la xiirto. Asxaabtii way iska aamuseen, way iska fadhiyeenoo way qaadan kari waayeen. Hore ayaa amarkii u qaadan waayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu baqday, wuxuu ka baqday in la halaago. Ilaa nebi hadduu amar bixiyo oo amarkiisa si jamaaciya loo diido, ummaddaa waa la halaagaa, soo maaha? Ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam halaagaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baajiya wuxuu sabab uga dhigay gabadh Ummu Salama radia allahu tacaala canha. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo aad u walbahaarsan. Maxaa kugu dhacay bay tidhi. Wuxuu yidhi waxaa igu dhacay asxaabtaydii baan sidaa ku idhiyo, dee heshiiska noocaasa waata la gaadhay, maka maanta la geli maayo, heshiisku wuxuu noqday sanadka dambe soo laabta, marka halkaa waa in lagu xalaaloobo. Laakiin asxaabtii way diideen inay amarkii qaataan. Rasuulku markaa wuxuu ka baqanaya inuu halaag yimaado. Waxay ku tidhi Ummu Salama radia allahu tacaala canha, ummuna, waxay tidhi ma jeceshahay arrinkaa inay sameeyaan? Haa, haba la hadlin asxaabta, juuqba ha odhanin, maqaskaaga iyo madiishaada qaado oo qof waxaa tidhaa kaalay oo ii xir, iyagoo arkaya adigoo camalkii samee, way samayn doonaan. Markaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, taladii Ummu Salama oo xaaskiisa ah amba ooridiisa ah ayuu soo qaatay. Madiish buu ninkii wuxuu ii xiir. Asxaabtu markay arkeen rasuulkii oo xiiranaya, nin kasta halkiisii wuu ka kacay, ilamaa iyo ay ku sigteen inay isku jaraan midiyihii iyo madiishii iyo makiinadii in la isku jaro. Bimacnaa amarkii baa la qaatay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xalka yaa keenay? Taladu xaggee bay ka timi? Manin mise gabadh? Gabadh bay ka timi. Markaa ceeb maaha gabadhu inay taliso. Aabbaha inantiisuna ku tiri aabba saasaa wanaagsana samee. Waa tana qur-aanku wuu soo raray, waxaanu u soo raray calaa sabiili aliqraar, inuu qiro aanu diidin. Waxay ku tidhi aabbo ninkan odayga ah inoo shaqaalaysii. Way sababaysay oo maxaa loo shaqaalaysiinayaa? Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof la shaqaalaysiiyo labada tilmaamood ee ugu fiican ay tahay in loo egaa waxay tahay waa inuu awood leeyahay, ammaanana waa inuu leeyahay, waa inuu karti leeyahay, wax waa inuu qaban karaa. Sidaasoo kale waana inuu aamin yaho, wixii loo dhibo waa in loogu imanaya, ilaa xilka u hooseeya ilaa xilka ugu sarreeya la qabto. Alquwatu waalamaana shardi bay u tahay. Hadduu qofku awood leeyahay dee shaqadii buu qabanayaa. Haddii qofku waxba aanu qabanahayn, wuu biye yahay, iska fadhiya meesha, waxba loo dirsan kari maayo, shaqadiina ka soo bixi maayo. Sidaasoo kale qofku shaqadiina waa inuu aamin ku yahay, wixii loo dhiibana aamin waa inuu ku yahay. Maha ammaanadu oo keliyata in qofka xoolaha loo dhiiba uu hayo, xataa shaqada uu qabanaya lafteeda ammaanadii ayay ammaanadu ku jirtaa, inay say tahay inuu qabto, xilligeeda inuu qabto, waxa la isku ogyahay inaynu sameeyo. Ammaanadu xataa halkaasay gelisay. Yani ammaanadu aad bay u ballaaran, macnaheedu aad buu u ballaaran yahay. Gabadha waxay tidhi ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu tegey dee maaragtay la kaxaystay, godka lagu riday ee la kaxaystay Masar, casiisu Misra markii loo geeyey ee waxoogaa dee la xidhay ee dhibaatada uu soo maray, waa kii ku soo biray xukuumaddii. Marka wuxuu arkay xaaladdu caynkay tahay, dhaqaalo xumaan fara badan baa jirtay, abaaro soo fool leh. Nebiyullaahi Muuse wuxuu aad u yaqaanay dhaqaalaha. Wuxuu ku yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi aniga arrimaha dhaqaalaha lay dhiibo, wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga aniga ha layga dhigo, waayo waxaan ahay xafiid, qof waxa loo dhiibo loogu imanayo, caliim, aqoonna u leh. Halkaa wuxuu ku sheegay xifdigii, waxaanu ku sheegay cilmigiibuu ku sheegay. Qur-aanka marka la leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo qaaday Malakul Jibriil, sifaadkiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin, dii quwatin, dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin thamma amiin.
Waxaa lagu sheegay sifaat fara badan. Maxaa ka mid ah? Alquwatu waalamaana. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, markii gabadhii aynu ka sheekeynay Balqiis Saba, markii jawaabtii ay markii ay tidhi hadiyad baan u diraya, hadiyadda uu ka soo jawaabay, uu yidhi aniga hadiyaddaasi, qaala atumidduunanii bimaalin famaa aataaniya allaahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Markuu hadiyaddii u celiyey, uu yidhi anigu ma xoolaa laygu sabaa? Waa ka yidhi yaa ii soo qaadaya carshigeeda. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Xoogna waanu leeyo, itaal baan u hayaa iyo karti inaan fooqaa soo qaado, barta aan soo dhigo, aamiinna waana waxba kala hadhi maayo. Markaa shaqo kastoo la qabanaya waxay u baahan tahay ammaano. Waxyaaba markaa aadka farta loogu fiiqaa waxaa ka mid ah laba qolo. Laba qolo ayaa aadka farta loogu fiiqaayo, waa culimmada iyo xukuumadaha, maamulada siyaasadda. Labadaa qolo ayaa waxaa laga rabaa alquwatu waalamaana, inay awood leeyihiin, ammaano inay leeyihiin. Ninka sheekha ee caalimka ahi yaan la odhanin xaggaasaa lagu horraysiinaya, xagga ma ka horraysiiyo. Ninka wadaadka ahee sheekhaa waxaa laga rabaa quwa, quwatun fi alxaq wa quwatun fi aladaa. Qofku xaqa inuu qaado, inuu awood u leeyahay, inuu karti u leeyahay, inuu xaqu waa culays, xaqu aad buu u culus yahay. Qofku xaqa uu sida culayskiisa waa inuu qaadi karaa. Hadduu la liicliicayo oo uu la dhacdhacayo oo dabaylu ay hakinayaan, waa inuu iska daayo. Amiinna waa inuu yahay oo xaqa uu haya waa inaanu waxba kala hadhin, waxba waa inaanu ka akran, waxba waa inaanu ka akran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaq baa laynagu soo dhiibay waxya, xaqii oo dhammaystiran buu inoo keenay, waxba miyuu qariyey? Waxba kalama hadhin. Caalimkana waxaa laga rabaa, ee sheekhiyo wadaadka waxaa laga rabaa xaqa uu hayo inuu isweydaariyo, dadka uu gaadhsiiyo wixii ka soo gaadhaya aan ka soo gaadhaane. Marka awoodna wuu u baahan yahay, ammaanana wuu u baahan yahay. Sidaasoo kale ninka xaakimka ah, ninka wasiirka ah, ninka madaxweynaha ah, ninka agaasimaha, ninkan xil ummadeed haya waxaa laga rabaa alquwatu waalamaanatu, inuu awoodna leeyahay, ammaanana leeyahay, inuu xoog leeyahayoo xilkan uu gudan karo, ammaano inuu leeyahayoo xilkana uu si aaminnimo u gutaa. Xoolaha muslimiintana waa in lagu soo gaadhaa. Tusaale gaaban baan kusoo gebagabaynayaa. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi, waa walla taariikhdiisa aad baa loo wada yaqaanaa. Cumar ibn Cabdilcasiis nin caadila oo caalima ayuu ahaa, oo xaakima oo khaliifkii muslimiinta ah. Maalintii uu dhimanayey 17 carruur miyuu ka dhintay meelahaas, carruur fara badan buu ka dhintay. Nin ka mida khulafadii Cabbaasiyiinta ayaa nin caalimo xilligaa joogay wuxuu ku yidhi, waxaad iiga warrantaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa aad ka maqashay Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu raxmatullaahi calayh. Wuxuu ku yidhi, wax badan baan ka arka oon ka maqlay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Maalintuu sii dhimanayey isagoo shilin waxba aan haysan oo fara madhan ayuu dhintay. Dabeeta markii naftu ay ka sii baxaysaba waxaanu ku nidhi, carruurtaadii baytimaalkii muslimiinta iyo bangigii muslimiinta iyo xoolihii islaamka ee dee muslimiinta ay la lahaayeen waad ka qadisay, wax allaaliya waxaad ka siisay ma jirto. Haddaad maanta dhimatana gaajay u bakhtinayaan. Wuxuu yidhi, igu yeedha. Waa loo soo geliyey. Wuu la hadlay marka, wuxuu ku yidhi, aabbay dhegaysta. Horta markuu arkay iyagoo isdaba socda, qaar yaryar, qaar dhexe, qaar waaweyn oo baahi ay ka muuqato, markuu saa u arkay wuu ilmeeyey. Isna wuu sii socdaa, wuu ilmeeyey Cumar radia allahu tacaala canhu. Dabeetna wuxuu ku yidhi, aabba dhegaysta, xoolo aad leedihiin idinmaan diidin, xoolaha muslimiinta ayaa iska leh. Haddaan caawa dhinto laba mid ahaan ubaa noqonaysaan, inaad noqotaan dad saalixiina, wallaahu yatawalla saalixiin, dadka saalixiintaana Ilaahay ma dayaco, dadka saalixiinta ah Ilaahay ma dayaco, Ilaahay baa gacanta ku dhigo, Ilahay baan idinkaga tegey. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa ka labaadna inaad noqotaan dad faasiqiin oo xunxun oo liita. Aniguna qof faasiqa fisqigiisa iyo xumaantiisa ku kaalmayn maayo, oo xoolaan idinka tegayaa xoolahaasi xoola aa fisqi iyo xumaan iyo fujuura ku samaysaan ma noqonayaan, ma noqonayan. Markaa labadaa mid ahaan baa ahaan lahaydeen, haddaa fiicnaataanna xoole waa iska heli doontaan oo Ilaahay baa leediin. Haddaa xun tihiinna xoolaha xumaantiinna ku sii walaaqataan aniga iga sugi maysaan. Quumuu cannii, iga kaca. Dabeetana way kaceen. Cumar radia allahu tacaala canhu wuu dhintay. Wuxuu yidhi, ka ugu badani 20 diinaar ayaa ku soo agay xaqiisii, 20 diinaar oo waxaan naf lahayn.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.